Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in rag u dhinteen waxyaalo kiimika maandooriyaala oo ay isku dardareen, islamarkaana ay cabbeen. Labada nin ee maandooriyaasha cabay ayaa la sheegayaa inuu mid ka mid ihi u dhintay dhibaatadaasi ka soo gaadhay waxyaabahaasi ay cabbeen, halka ninkii kalena xaalad caafimaad darro u jiifo cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kaasi oo la sheegaya in xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo aan khadka telefoon kula xidhiidhay, ayaa sheegay in kiiska labadaasi nin la keenay saldhigga guud ee magaalada Burco, islamarkaana ay falalkaasi ku kaceen habeenkii xalay. Taliyuhu waxa uu sheegay inay ku daba jiraan kiimikada ay isku dardareen nimankaasi ee keentay dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Magaalada Burco waxaa marar hore lagu qabtay khamriga iyo waxyaabaha kale ee maandooriyaala, kuwaasi oo laamaha booliiska Somaliland ee gobolkaasi ay ku gubeen goob fagaaraha, kadib markii xaafadaha magaaladaasi qaarkood laga soo ururiyey maandooriyaashaasi oo lagu.